In Cumar baa isaga dhigayay inaa codadka la soo tuuro. In Cumar isagu imse buu ciyaaraya, imse baa la ciyaaraya, imse baa la ciyaaraya. War codka yaa soo tuuray? Codkan yaa dibadda u soo tuura de. Codkan islaantiisa iyo islaantu sheekaysanayaan, muxuu baalkii markii ninkii muxuu ahaa Jaajaay Khadraxeed oo sheekeysanayo, waxa ayaa soo tuuraya, waxa ayaa helaya. Dowladdu haddii rag ku jirin meeshan ku jirin in Cumar la shaqaysanayn, dadkan nagu maaweelinayaan fideola caynkaas ay leeyihiin. Maalin maanta maalin kasta waa la sugaa. Maxaa la soo tuur? Maxay ka hadleen? May maxay ka sheekeen? Anaka maanta nama kosanayso. Maanta waxaana kosanaysaa si meesha ragga looga qaadi lahaa, that's it. Famiga si meesha uga bixi lahaa, Khadraxeed in Cumar si waddanka looga qaadi lahaa baa meesha taala. Haddaan dhegeysano maalinta kunuqiika si noo soo turaan sheekadooda, codkoogaan dhegeysanaa. Ee Waraabley bay taganaan, dabkay isu guleen. Markay fikiraan maxay okay, maxaan waxaynaa babalaan teganaa, dadka masaakiinta aqladoodaan soo gubinaa, hays qabsadaan, halagu mashquulo xagga Ciisa madaxa isku geliya, iska soo Canfarta isku dira. Regarde, il faut être pareil. Maxaan kale Farxiye Muuse Bukacana fariimaan u dirayaa. Rag badan oo Ciisaa gabood baa geystay. Cabdikariim Cabdillahi Cabdi uu shaqeeya. Cabdillahi Cabdi maalin kastaa ka hadlaysay. Cabdillahi Cabdi magafe, Cabdillahi Cabdi nin okay dhibaato badan buu geysanayay. Maxay Cabdillahi Cabdi keligii u hadlaysay? Yaan ku weydiinaya, manoo Bukac, manoo Farxiye Bukaca, manoo sheegi kartaa Cabdillahi Cabdi maalin kasta uga hadlaysay? Waxa Cabdikariim Ala Sheer mar way ku tufaysay, marna waa difaacaysaa. Anuu su-aashan waan isweydiin karaa. Ma noo sheegi kartaa Farxiye Muuse Bukaco? Habay si fiican dhagaaga iyo dhiib dhinaca u jirtaan uma garanayo. Usha waxaa ku tuurtaa la dhacdaa maalin kasta ragga Ciisaha garaacda, ragga Ciisaha oo dowladda ku jira unbaa garaacdaa Ciisaha. Ragga Canfarta oo xukuumadda haysta kama helishi. Qabiiladaada adiga kuu dhow dhow adiga wax isku tihiin kama helishi. C'est dommage. Waxaan ka leeyahay ragga adiga qabiilkaa kula ah oo mishaarka kuu soo diray, ma noo sheegi kartaa codadka u dambeeyey Nucmar markuu lahaa raggaan dilayaa, qofkii kusoo diray ma noo sheegi kartaa? Ma sheegi karaysa. Waa soo sugay. Ma sheegi karaysa, ma sheegi karaysa, waa diidaysaa sheegi sidaan dadkan daa u sheegay, anagaa u sheegana. Adigu rag badan oo Ciisaa midyaha isugu dhiibtay, isku dartay, waqti badan bay kaa qaaratay. Meelaha waxay kaa qaaratay waa 3 sannadood bay odagan Cabdillahi Cabdi dabada ka ereynaysay oo isku diraysay. Adigu yaa u shaqaysaa? Codka yaa kuu soo diray? Ma noo sheegi kartaa Fatxi Muuse Bukaca? Maxaa kugu diray Ciisaha uu ku daba dhigay Fatxi Muuse Bukaca? Ma dalkaa u baxaysaa mise dalkaa ziyaadinaysaa? Maxaa mar Safiya ku dhegtaa, mar Isaaq baa ku dhegtaa, mar Mamaasan baa ku dhegtaa, mar Ciisaa ku dhegtaa? Horta Ciisu waa dad Soomaaliya, Ilah baa Ciise ka dhigay, waa Soomaali Geeska Afrika ku nool ummadda kamid a. Se adigu Fatxi Muuse Bukaaco, waxaan ku su-aalaan ku weydiinayaa, xalkeebaa adigu ka socotaa? Kubadda xagee ka ciyaaraysaa? Ma mucaarad baa tahay? Dadka Jibuuti hadashaa? Maxaan ka hadashaa? Dadka waddanka ma noo sheegi kartaa dhibaatada ka taagan Tajoore iyo Ubaq ay maanta Canfarta suldaanka soo doonan karleen? Maxay ku soo doonan karleen suldaanka? Maalin kama helishi quraad kama hadal. Maxaa ka dhexeeya Canfarta ka dhexeeya u dooran kari lahayn suldaankoogii maanta oo dhintay inta oo san maanta muutan yahay oo loo soo caleemisaari kale? Ummadda ma u sheegtid dhibaatada Ciisaha? Fatxi Muuse Bukacay xaggan baa soo dhigtaa, ragga Ciisaha waa ka tucsataa. Se ninkan adiga biilka kusoo dira president assemblyga kama hadlaysid, kama hadlaysid. Ninka prime ministerka isagoo jifa kuryooda kama hadlaysid. Aramiis maa ka hadashid? Ninkan Canfarta la joogo, dhulka hubka guraya oo kabaha sportka xidho, dhulka soo duraya oo marna military galay, marna soo galay baalkii qalaafi soo galay, kama hadashid ninkaas Aramis, ex minister, president assemblyga kama hadashid. Mishaarada ayaa kuu soo dira maalinkaas, ayaa u shaqaysaa? Codka ayaa ku siiya? Codka ayaa ku siiya haddaa dowladda ku dhex jirin? Ma noo macnayn kartaa intaa codad yaa kuu soo diray? Amba waa layla soo garaaca telefoon maadi, waxaabaa dhacay, waxaa dhibaatada baa dhacday, waan ka hadlaa. Okay, Waraabiley xalay maxaa kusoo qorta ka hadlaysa? Ayamaan Waraabiley kama hadashay. Maxaa Waraabiley uga hadlaada? Dhibaatada ka dhacday Waraabiley maxaa uga hadlaada usoo qorlaada? Dad adiga kula dhiiga Waraabiley joogaa la yidhi. Ma Waraabiley maxaa Farxi Muuse Bukaca uga qorlaada meesha uga soo dhiglaada Waraabiley xalay u shalay u dambeysay ee aqlaa la gubaa la yidhi, dubaadkii kuma soo hadal. Se maalintuu Cabdillahi Cabdi joogay baalkii maxaa yidhi Waraabiley sawirkiisaa soo dhigaysa Cabdillahi Cabdi isagoo haysta. Magafe, magafe baa ku haysa, magafe dawi mas. Ma noo soo dhigi kartaa? Ma noo sheegi kartaa Fatxi Muuse Bukaca Waraabiley wixii shalay ka dhacay inaad ka hadashay? Fatxi Muuse Bukaca, adu maxaa adigu naftaada maxaa isku dhiibtay Ingiriiska? Ma noo sheegi karta waxay isku dhiibtay Ingiriiska? Wadankee iska dhiibtay? Wadankee isku dhiibtay?
Iyo waraaqaday isku dhiibtay. Ummadda ma u sheegi kartaa waxaan isku dhiibay? Naftaada may saxsan tahay horta? Naxariis maa leedahay? Qalbi ma kugu jiraa? Qalbi ma kugu jiraa, Farxiya? Hooyo naa siisay, ilma siisay, naxariis bay leedahay. Qof buka, qof dhibaataysan kama hadasho. Qof markuu jilicsan yahay laguma dacso. Si Cabdillahi Cabdi in badan baa lasoo jarjara, lasoo martay, lasoo wax badan baa kaa galay Cabdillahi Cabdi, kharash badan baa galay Cabdillahi Cabdi, rag badan baa lacag ku bixiyey sidaa uga helish maalin kasta. Se horeba fahmi ka hadlu yidhi, anaga naga mid ahayd buu yidhi, anaga yaan warka siin jirnay, anagaa warka u dhiibi jirnay buu yidhi, anagaa naga mid tahay buu kaariya fahmi ku sheegay. Marka Farxiya Muuse Bukaco, maa ka hadli kartaa barisoonka Somaliga xaguu maanta ku xalay wuxuu ka qabto randaa, wuxuu ka qabto daay, wuxuu ka qabto muxuu ka qabto qalaafi? Dadka ma u sheegi kartaa wuxuu ka qabto? Muxuu la meeraysta xagga? Ma u sheegi kartaa ummadda, Farxiya Muuse Bukaco, barisoonka Somaliga inuu jarka ka tuuray Cabdikariim Alashar, uu ka yidhi madaxweynaha noqonaysa, ana prime baa noqonaya? Marka barisoonka prime ministerkan baalkii fadhiya, odagan fadhiya meesha, muxuu ahaa, Abubakar, prime ministerka maanta represident shaqeeya oo inuu Cumar kuduba xiga yaan ka tuurayaa buuri. Fidnadii dhacday markii Arxima dabkii lacagtii bixiyey, yaa bixiyey lacagta? Yaa dhalinta qalaasaa bixinay lacagta? Soo isaga maaha ka maxaa uga hadlaaday? Maxaas Fadxiya maxaa uga hadlaaday dhibaataduu geysanayo barisoonka Soomaaliga maalin kasta ummadda isku daray? Maxaa barisoonka Soomaaliga maxkamadda loo geyn lahay? Maxaa maalin afkaaga soo marin lahaaday barisoonka Soomaaliga dhibaatada uu geystay? Maalin Cabdikariim Aala Sheer buu maalin kasta wala soconayeen, ay wala soconayeen. Cabdikariim maalin kasta waa ku haysatay markuu gabadha yar ay isku qabteen aqalkiisa. Cabdikariim Aala Sheerow, ay Cabdikariim Aala Sheer maalin kasta caayis, iminkana waa difaacaysa. Labadaada afkaaga ma kala eegaysid, dumuu afkaagu fiican yahay iyo dumuu afkaagu xun yahay. Marna qofka waa caayaysaa, marna waa ammaanaysaa. Farxi, kuma caayo, xumaan kama sheego. Markaan videoyaashaada laysoo diro dhegeysto, de waan isweydiiyaa, maxay baalka Farxi Muuse Bukaco maxay suu kala jawaabaysaa? Maxay waa iskala jawaabaysaa? Adigii baa iskala jawaabaya. Jabuuti aqalkaaga waa baagkaaga taangaran, waa soo iibis. Jabuuti waxba kaama yaal, qof kaama joogo, dad kaama joogaan. Anu kuma caayo dee, xumaana kaama sheegay. Si markaan videoyaashaaga aan dhegeysto yaan isla fajacaa, xagee bay ka khaldan tahay, xagee bay ka saxan tahay? Weli ma arag adoo qof reerkiina ka soo jeeda ka hadlaya dhibaatada ay geystaan. Nagiib maan ka hadashaa? Kama hadashay. Dadka biilka ku siiya kama, dadka mishaarka ku siiya kama hadashay. Siina qandaraas lagu soo siiyey halkaa bay ka caddahay. 3 sanadii bar bay Cabdillahi Cabdi aad daba eryanaysa. Waa nasiib daro. Raggii codka ku soo diray kama hadlaysa. Wixii dhex maray barisogaha Soomaliga iyo raggii warqadaha u diray Faransiiska ummadda ma sheegi kartid. Ogsoontaadu maxaa lagu ballan qaaday? Waddanka waa soo geli doontaa markaan waddanka qabano, propagandka sii wadi, dadka sii kici. Dadku xumaan kuma kacaan, Fatxi Muuse Bakac. Dadku damiir bay leeyihiin, dalkan bay kaa jecel yihiin, dadku ma kacayaan. Anaga maalin kasta hadlayno, dadku wadankii jecel. Anigu wadankayga waan jeclayn, wadanku qalaas ka dhaca ma rabo. Se systemkii wadanka ragga meesha looga saari lahaa, wadanka inuu dagaal ka dhaco Jabuuti ma dhacayso. Dhaqan baa leenahay, odayaal baa leenahay, maxaa leenahay, oqal baa leenahay, abayaal baa leenahay. Waxaa oo dhan baa fadhiisan oo waa laga heshiin. Horta dalka Jabuuti ha ku fikirin inuu wax ka dhacaan la isdiro. Xilligaas odayaashii baa la diraya, hirgo waa la heshiiya xilligaas, maaragta. Adigu wixii ku dhex maray adiga ballantii lagu qaaday ummadda ma u sheegi kartaa, Farxi Muuse Bakaca, oo lagaa idhi markaan dowladda in Cumar uu sii dhimanaya, markuu waddanka ka tago in Cumar Khadra Xayd, Faransiiska meeshan la keeni doona, adna waa soo geli doonta, ayaa ku keenaya? Ma reef baa ku yeelanaysa maalin kaste Faransiis baan soo raaci doonaa meesha imanaya? Barisogaha Somaliga been buu kuu sheegay, wuu kuu carab laalaadiyey, mishaarkeeru kusoo dirayo. Anu waxaan ku lahaa xashka iska teg, yoomiyaha waa iska mishaar waa iska qaadataa, lacagna waa leleef waa iska hadashaa. Dadka propaganda wixii baa laga yari. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga meesha ku jira adeecadii Jabuuti bay iska soo xidheen, adeecadii Jabuuti way xidheen, dadka tan ay u fureen si dadka u maaweeliyaan. Si adi waxaa naga dhexeeya adiga barisoonka Soomaaliga, bal ummadda u sheeg. Wixii barisoonka Soomaaliga naga dhexeeya bal u sheeg ummadda, loo wadaag. Fatxi Muuse Bukaco inta meel uu tago maalin kasta u sheeg islaantiisu waa ay naagtu qabo, naagta cadow qabo oo waraqadaha u dirtay, waraqadaha ragga caddaanka u dirtay oo tiranka madaxweyne maanta naga dhiga. Dowladda Jabuuti sii socota. System san laguma bedeli karayo gacan dadka shicibka reer Jabuutina ma kala bedeli, ma kala kaxayn kartid. Qabiiladana isku madax isu gelinaysa Iska daa, waa xaaraan baan kule wallahi. Anu xagga waan kaa totoosina, daliil baan kusoo diraya. Mee raggaa adiga dhinacaaga ka soo jeeda oo kula shaqeeyo oo warka kusoo diraya, bal dadka ma la wadaagi kartaa? Aramis waxaa naga dhex maray, codadka kuu soo diray ma u sheegi kartaa ummadda? Ma u sheegi kartaa wuxuu warku kuu soo maro? Waa iska ogsoonay codadka xagga kuu soo maraan, waxa lagu soo diro. Shalay markaan dib videoda u daawaday, waa adiga in Cumar kula joogo, Ingiriiska la joogo, u malxabeynaya Faransiiska oo usoo deplaasayay oo in Cumar faaninayay dumiye koorka labaad oo kale xidhatay. Anu weli waxaan garanay koorkan dumiye xidhatay jadiidka ku soo dhacday Farxi. Anu waxaan weli isweydiiyaa marka raggayga aniga aakhiro wala shubaysid, kuwaagina wala khabeynaysa.
Avec qui? Ta femme?
Oui.
Non, une minute, s'il te plaît.
Il n'y a pas de problème.
Là, moi, je descends avec les habits, vous, vous allez descendre avec la poubelle, hein?
Non, ah, c'est moi qui prends tout. C'est pas grave. Je peux vous aider, hein.
Oh, j'ai déjà mis là-bas.
Il n'y a pas de problème. Ok.
Ok, là, je descends au premier ici. Moi, j'ai fini à faire les tours.
D'accord.
Je pars au premier maintenant.
Avec plaisir.
C'est là où je vais regarder. En tout cas, merci beaucoup
Il n'y a pas de, il y a pas de problème, madame. Avec plaisir.
Très, très content.
Merci beaucoup, pareillement.
Ok, merci. hein.
Merci, madame.
Salut ta femme.
Merci beaucoup, d'accord. Marka liga waxaan ii sheegayaa, intaabaan kusoo gabagabin doonaa inaan meesha layidhi kusitaa baan qabanaynaa, waxbaan rogaynaa, waxbaan qabanaynaa. Waxaa lii sheegaya wiiloo kale Cabdikariim Alashar waxaa loo diray, walaalkii baa loo diray, kornaalkii baa loo diray, muxuu ahaa haysanay marinka oo madaxweynuhu ka yidhi bal oros ninkan walaalka wuxuu doona soo warayso. Cabdikariim Alashar wuxuu ku adkaystay madaxweyneaan doonayaa markaan soo baxo waqti doonta iga qaadato. Ok, c'est bien. Mandela Jabuuti wuu fiican yahay. Uma muxuu leeyahay principe, uma wuxuu leeyahay waxbuu dooranaya, waxbuu qof markuu principe leeyahay, il faut le respecter. Je respecte son principe, waan ku raacayaa de Cabdikariim Alashar, je respecte. Uma muxuu leeyahay dalkii inuu wax qabto doonaya, inuu wax bedelu doonaya, mais c'est pas aduu regime ku dhex jira maxamed bedeli karis. Raggan way dad bay kugu darsadeen, raggan dad bay kaa duubayeen, raggan faamigaagii lacag soo siiyaan oo hoos kaaga jira. Il faut être malin, tout ça, il faut se préparer. Haddaa mabda leedahay inaad dalka wax ka bedesho, haddaad doonaysid, waa inaa raggan ka dignood, systemkan aad ka digtoon ku noqotid, iska ilaalisid se systemka. Markaa qof kasta la fadhiisatid oo qof maanta waxaan doonaya madaxweyne noqdo, qaraarkan iga soo gaay, systemkan iska ilaalinay. Hadda inuu faafaa dodololadii oo dhan baa looga soo dhacay Cabdikariim looga soo gagalay. Marka systemkii wuu fahmi waayey, dadkii la cunteynayay, sadiiqiisii muxuu kala garan waayey, ami iyo de saaxiibku kala saari kare. Asxaabtu waa dhowr nuuc ba kala baxdaa: nin kaa burifteynaya iyo nin adiga kaa duubaya, nin adiga wax kugu daray, nin adiga ku dhacaya, nin adiga ku dilay. Intaa oo dhanba in Cabdikariim ula fadhiista. Markaas markaa wax qabsanaysid oo inaad meel ku doonaysid, waa inaad marka hore wax isdiyaarisid oo wax urursatid. Cabdikariim Alashir diyaar muu ahayn, hindisaa ku yimid, rag baa ka dhadhiciyay madaxweyne noqonaysaa, ana producer baa noqonayaa, ina mari. C'est pas comme ça, c'est un long trajet de faire ça. Système baa isdiriraysid, waa inaad systemka aad adkeysatid oo harree oo iska soo xidhid, aad dadka u tagtid. Dadku way ku jecel yihiin Cabdikariim Alashir, dadka oo dhan. Dad badan baan arkay, hadday noqotay Saaq, hadday noqotay Samaroon, hadday noqotay Ciise, hadday noqotay Canfar, dad badan way ku jecel yihiin. Ça c'est bon, je suis vraiment content avec toi, on est pour, on ku raacsanay taas. Mais systemkii markii aa qoolka ciyaaraysay, debutgii buu kaa xumaaday. Debutgii markaa meeshan soo gelaysay ayaa madaxaaga okay, waran waxaa baan doonayaa, yaa is ilaalin lahayd, dibaddana dad baa dhigan lahayd, gudahana dad baa ka shaqaysan lahayd. Systemkii faut préparer sur le terrain, terrainka diyaarsan lahayd. Anyway, wax kasta way dhacaan, cashar bay ku noqonaysaa. Ragga bood baa lagu talagal in la xidho, adkayso. Dhammaantiin waan soo salaamayaa. Waxaan xaggan kale wina ku socinayaa kale ninkii dhalinyarta reer Jabuuti kala diviseeyey, ninkii dadka u soo saaray mawliidada u soo saaray, ninkii dadka qabyaaladda u keenay, ninkii maalintii sunteega la keenay dadkii sekretariyadiisii keeni nayaad u samaron baatay meesha ka baxa, Jaamac Jaajaa buu ahaa. Ninkii baa la soo celiyey oo dowladda kusoo noqday, gabadhiisii kusoo noqday. Ok, y a pas de problème, anagu on s'en fout hadduu kusoo noqday, gabadhiisu guursaday, on s'en fout. Mais markuu xukuumadda kusoo laamo, là c'est le pire. Laa anigii shalay u ballan qaaday Jaamicatiliya baa soo laamay oo in laga dhigaa wasiirka santéga laga dhigi doonaa baa layga yidhi. Ça c'est le pire, ça c'est le pire. War Jaamicatiliya markaa shalay dadka santéga dhalinyar urweynaa mishaara ka goysay oo Carta degan, wallahi oo billahi aniga asxaabna mishaarkii ka wala goysay dhammaantooda, yaa ka saartay mishaaradooda, mishaarkooga siida.
Ilaa maanta bila mashaaro. Magacooda ma sheegi karo, wala garanaysaa. Reer Carti way kula garanayaan. Dadka mishaarada ka goysay Jaamacow, ilaa maanta mishaarka way ka maqantay. Xumaantaa geysatay. Welina qabiilkaagii Ciisahaagii baa ka bilowday, qof kale kama bilaabin, dadkaagaa wala garaacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyada iminka intuu jaamacaduu soo laamay, annaguna waan soo laaminaa, dib baan uga hadlaynaa xaggan maalin kasta. Horta maxaa ninkaasi odagaasi xanuunsanaya, Cabdillahi Cabdi, xabada ku jirto, war meeshaa kasoo sii daaya, ha iska soo baxo dibadda, ha isku daweeyo, faraha ka qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.